Waa qaybteennii buugga New Concept English Practice and Progress. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Waxaa cashirkan ku baran doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay kara noqdo, Unit 3, unitkii saddexaad ayaanu ku baran doonaa ee buugga New Concept English Practice and Progress. Waxaa inoo soo dhammaaday ama halkaa noogu soo idlaaday Unit 1, Unit 2. This is the third unitkii saddexaad ayaa noo bilaabanayo. Passage 49 ayaa noogu bilaabanaya. Passage 49 ayuu nooga bilaabanayaa. Waa sheekadii 49aad ee buugga New Concept English Practice and Progress. Waxaa ciwaankanaga ah cashirkan The End of a Dream, dhammaadka riyada. The end waa dhammaadka, of a dream, riyo dhammaadkeeda. Tired of sleeping, isagoo ku daalay, on the floor, jiifka ama seexashada sagxadda, a young man, nin dhalinyara, in Tehran, saved up, ayaa waxa uu keedsaday ama dhigtay, for years, sanado, to buy, si uu ugu iibsado ama uu u gato, a real bed, sariir dhab ah. For the first time, waqti ugu horreeyay, in his life, ee noloshiisa, he became, wuxuu noqday, the proud owner, milkiilaha ku faano, of a bed, sariir, which, taasoo, had, lahayd, springs, moolo. Springs markaan waxaa la yidhahdaa moolada, shay markaa ku fadhiisato hoos kula degayo, haddana kula kacayo, wax markaad ku budbudo kor kuu tuurayo. Springs, moolo. And a mattress, iyo joodari. Because, maxaa yeelay, the weather, jawigu, was very hot, cimiladu aada ayay u kulaayeen. He carried, wuxuu u qaaday, the bed, sariirtii, onto the roof, saqafka, of his house, ee gurigiisa ayuu u qaatay. He slept, waxa uu u seexday, very well, si aada u fiican, for the first two nights, labadii haween ee ugu horreysay. But, laakiin, on the third night, habeenkii saddexaad, a storm, duufaan, blew up, ayaa kacday. A gust of wind, dabeel xoogan oo qulqulata oo si kadaa usoo kacday, swept, ayaa xaaqday, the bed off, sariirtii, the roof ayay ka xaaqday, and sent, waxayna u dirtay, it crashing, iyadoo burbursan, into the courtyard, deyrka, below, hoose. The young man, ninkii dhalinyarada ahaa, did not wake up, ma uusan kicin ama toosin, until, ilaa, the bed, sariirtu, had struck, ay ku dhacdo, the ground, dhulka. Although, inkastoo, the bed, sariirtu, was smashed to pieces, cadcad ay u kala jajabtay, the man, ninka, was miraculously unhurt, waxaa si mucjisa lah uusan u waxyeeloobin. Waa uncommon causes, waxyaabaha mucjisada ah sida lama filaanka u dhaco ee dadka si u badbaadaan. Waa miraculously unhurt, si mucjiso lah inuusan waxba ku waxyeeloobin. When, goortii, he woke up, uu toosay, he was still on the mattress, weli waxa uu saarnaa joodarigii dushiisa, glancing at, asagoo dhuganayo ama u jaleecayo, the bits of wood, alwaaxyadii yaryaraa, and metal, iyo birihii sariirta kuwii ka kala firdaaday oo ka kala dhacay, that lay around him, kuwaasoo daadsanaa agagaarkiisa ama yaalay dhinacyadiisa ama gaarkiisa. The man, ninkii, sadly, si murugo leh, picked up, ayuu wuxuu u qaatay, the mattress, joodarigii, and carried it, wuxuuna u qaatay, into his house, gurigiisa. After he had put it on, kadib markii uu dhigtay, the floor, sagxadii uu saartay, he promptly, wuxuu si dhaqsi leh, went, u aaday, to sleep again, inuu mar kale seexdo. Comprehension waa fahan, and phrases, iyo dulucda kooban. Answer, ka jawaab, these questions, su-aalooyinkani, in not more than, aan ka badnayn, 85 words, 85 erey, 85 words. What did a young man in Tehran buy? Maxaa uu nin dhalinyaraha ee Tehran joogay uu iibsaday, for the first time, waqtigiisii ugu horreeyay, in his life, ee noloshiisa? Was the weather, jawiga ama cimiladu, hot, ma kululaayeen, or cold, mise waa ay qabowaayeen? Did he sleep on the roof, ma wuxuu seexday saqafka guriga, of his house, ee gurigiisa, or not? Because ayaa waxay noo tahay joining word.
Was the bed, sariirtu, swept off the roof, maxaa laga soo xaaqay saqafka, during a storm, inta lagu guda jiray duufaan, 3 nights later, saddex haween goor dambe, or not? Was the man, ninkii, unhurt, maku dhaawacmay, or was he seriously injured, mise si halisa ayuu u dhaawacmay? Was he still on the mattress, weli ma wuxuu saarnaa joodarigii, or not, mise maya? Was the bed, sariirta, in pieces, ma cadcad ayay ahayd, or not, mise ma aysan noqon? Did he carry the mattress, miyuu qaatay joodarigii, indoors, gudaha, or not, mise ma uusan u qaadan? Where did he put it, xagee buu dhigtay? Did he go back to sleep, ma dib buu jiif ugu laabtay, or did he stay awake, mise waa uu soo jeeday?
Step up your speaking power. Step up your pronunciation.
Unit 3. Passage 49. The End of a Dream. Tired of sleeping on the floor, a young man in Tehran saved up for years to buy a real bed. For the first time in his life, he became the proud owner of a bed which had springs and a mattress. Because the weather was very hot, he carried the bed onto the roof of his house. He slept very well for the first two nights, but on the third night a storm blew up. A gust of wind swept the bed off the roof and sent it crashing into the courtyard below. The young man did not wake up until the bed had struck the ground. Although the bed was smashed to pieces, the man was miraculously unhurt. When he woke up, he was still on the mattress, glancing at the bits of wood and metal that lay around him. The man suddenly picked up the mattress and carried it into his house. After he had put it on the floor, he promptly went to sleep again. Comprehension and phrases. Answer these questions in not more than 85 words. What did a young man in Tehran buy for the first time in his life? Was the weather hot or cold? Did he sleep on the roof of his house or not? Was the bed swept off the roof during a storm 3 nights later or not? Was the man unhurt or was he seriously injured? Was he still on the mattress or not? Was the bed in pieces or not? Did he carry the mattress indoors or not? Where did he put it? Did he go back to sleep or did he stay awake? Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday,